Albayaan ayaa waxa ay keentay agabka ay ku ciyaaraan caruurta qaybahooda kala duwan, raashinka fudud iyo waxyaabaha loogu talagalay maalmaha farxadda xaafadda Queen Crescent, degmada Camden ee magaalada London ee boqortooyada dalkani Britain. Waxaana uu ahaa ujeedka in waalidiinta iyo caruurta ay waqti ku wada qaataan goobtan beerta ah, maadaama lagu jiro maalmihii farxadda ahaa kadib markii lasoo soonnaa muddo 30 maalmood ah. Waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socda degmada Camden, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Camden, mas-uuliyiinta mu'asasada Albayaan iyo waalidiin aada u fara badan oo ku nool degmada Camden ee magaalada London. Mu'asasada Albayaan ayaa waxa ay door weyn ka qaadataa samata bixinta dhalinta, kana ilaalisa inay u weecdaan waddo qaldan, islamarkaana xiliyada ciidda u keenta agabka carruurta ay ku ciyaaraan oo lacag la-aan ah. Ayaa waxa ay codsatay in laga caawiyo sidii ay u heli lahaayeen goob kale ay kusii wadaan howlahooda shaqo ay u hayaan jaaliyadda Soomaaliyeed iyo communitiga degan Camden, maadaama uu dhammaaday heshiiskii goobta ay deganayeen. Waxaana ay doonayaan inay iibsadaan goob cusub oo ay ku shaqeeyaan haddii uu Rabbi idmo. Qaar ka mid ahaa mas-uuliyiintii iyo waalidiintii goobta ka hadlay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaat. Magacay waa Abshir Moxamed oo Albayaan ka mid ah. Alxamdulilah, maanta ciid wanaagsan oo ilmaheena iyo maamulka iyo hoyooyinka qof walba soo baxeen. Alxamdulilah, xafladdaa qabanaa, dugsi anoo socdo, teenage programs, workshops. Alxamdulillah, khayrkan aan rabno inaan sii wadno. Meesha joognay waana ka qaaday, contractkuna ka dhammaaday, fa meel fiicanna u baahannahay oo dacwadaas sii wadno ee sida noo qoto sadaqa jaariya. Ka soo qayb kale, alxamdulillah, reer Camden, reer London, reer UK, all around the world, saa noo caawid. Ilah wuxuu dhaha: "Waman axsanu qawlan miman daca ila Allah." Yaa ka fiican qofkoo Ilaahayo magaciisa sheego oo dadka quluubta Ilaah u soo dhoweeye? Fa insha Allah nacaawiya, sadaqa jaariya ku noqonaysaa.
Eid Wanaagsan. It's wonderful to be here with Abshir just to celebrate Eid and our diverse community in Camden. We have such a strong community and people come together and our diversity makes us stronger. So thank you to all of the amazing organisers for today's event.
Hello everyone, Eid Mubarak. I'm quite pleased and happy to be here. My name is Kemi. I've just been newly elected as Haverstock Councillor, and I'm quite happy and humbled to be here, help supporting Al Bayan today. And they're doing an excellent job in supporting the youth service, the community, in education, well-being, welfare, and hope to work with them more in the future.
Hi everybody, I'm Jenny Mulholland. I'm one of the Gospel Oak Labour councillors, and I wanted to wish everybody Eid Mubarak, happy Eid. Hope you've had a good, peaceful Ramadan, and I hope you're enjoying the celebration of Eid with the Family Fun Day, Al Bayan. Abshir's done an amazing job. He's organised, everybody has organised, come together, loads of people here, having a great day. So thank you very much for organising such a great event, for all the hard work that you do to support the community, children, young people. And I understand that you're raising money for relocating, and I support you in that. I wish you all the best with your appeal, and hopefully people will also support you to relocate and continue your fantastic work. So Eid Mubarak, well done everybody, and thank you very much.
Eid Mubarak from Constantine, that's my name. I live round here. It's wonderful to be with my neighbors, the Somali community. A few years ago, my community here was Cypriot. Little by little they left, there's a few of us left. But the festival continues, the music continues, the happiness continues, and we are together, we are one, and we share our experiences. And I thank the organizers for this occasion and this opportunity to meet my fellow people.
Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير. Waxaan iskugu imaanay funfairkan quruxda badan oo noo qabatay Albayaan oo ah xaafadda Camden. Albayaan parentaan ka mid ahay. Marka aan caawino Albayaan, aan u istaagno meel walbood aad Camden iyo London iyo meel walbood joogtiin. Parent haddaad tihiin, waxay noo qabtaan activityyaal badan, ilmaha mental healthkooda, youthka, waxyaalo badan. Marka aan caawino Albayaan. Waxaanoo free oo dhan bay noo keeneen, ilmaheena youthka iyo gangka iyo waxyaalahaas oo dhan bay nooga ilaalinayaan. Marka aan caawino, aan u garab istaagno.
Albayaan maanta waxay noo qabatay ciidan aad arkaysaan.
Oo ilmihii ay ku wada ciyaarayaan. Alxamdulilaah, Albayaan ayaa waayadan oo dhan dhallinyarada Islaamka oo kulligood waxay u wada runtii Camden waxay ka wada shaqo culus oo dhallinyaradeenna ay ku soo celinayaan diintii oo dad ayaga la eg la eg ay ma aragtay samaynayaan. Marka runtii maadaama aan nahay community aad ugu badan Camden, haddaynu nahay especially Soomaalida, waxaan aad ugu runtii uga hambalyaynayaa shaqada wacan ay qabteen. Shaqadase ma socon karta haddaan la helinin dhallinyaro kale oo la qabato waxay qabanayaan, maxaa yeelay Soomaali waa ognahay oo Camden degan ilmaheennii intii badneed inay xabsiyada aadeen. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu is-abaabulno oo ilmaheennii aynu diintii iyo dhaqankii ku soo celinno oo aan caawinno communitygeenna. Haddaana iscaawinin, qofku ma qaban karo shaqo keligiis. Marka gacantaada haddaysan gacanta kale la shaqaynin, runtii micno ma samaynayso. Marka in laysla shaqeeyo oo communitygeena uu isla shaqeeyo, dhallinyaradaana lagu soo daro dhallinyaradeenni si aynu u helno agab ma aragtay wanaagsan iyo ilmo wanaagsan oo soo baxa. Waxaan aad uga hambaliyeynayaa runtii Abshir iyo walaalaha Albayaan wada. Waxaana leeyahay communityga Soomaalida guddi ahaan kulligood inaan marka la caawiyo si xaafadaha kalena ay ugu daydaan, ilmaheenniina agab islaamnimo oo fiican ay u helaan. Kuwa yaryaroo hadda soo korayo waxay ku dayanayaan kuwii hore. Marka kuweennii hore haddaysan noo fiicnaanin oo kuwa yaryar gacanta noo qabanin, kuwa hadda soo socdana mar dhow waa halaabayaan. Marka insha Allah waxaan aad ugu hambalyeynayaa Albayaan. Waxaana leeyahay community Soomaaliga kulligood meelay joogaanba insha Allah hala shaqeeyaan si aynu u helno community wacan oo diin iyo agab fiican leh insha Allah.
Assalamu alaikum. We're here today in the fun day with Al Bayan. Al Bayan has organized this for us. And Alhamdulillah, it's nice where the community come together. As you can see, everyone's enjoying themselves. Children are having fun. Communities are coming together. And if you can also help Al Bayan with a new project of finding a new home, inshallah, do help us with that. And I hope you guys have a great weekend.
Assalamu alaikum. We just want to say thank you for all those people who supported Al Bayan. Even though we're doing really well, but we still need your support. As you can see, the community, how they're all benefiting for our children, our parents, our youth. So without you guys, we won't be able to do this. So we need your support, guys. So please, please, whatever you can, small, big, it does not really matter. It's a donation that really counts. I think the important thing is it doesn't really matter if you have a children in Al Bayan's community or if you're not part of Camden. This is like a worldwide help seeking so that our future kids can benefit these kind of things and activity in education, health, education wise, Quran wise, community wise, so many things. So we'll appreciate your donations, anything like you can to support, so we can wise it up and get them secure place, inshallah, for future.
عيد مبارك، عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير. ما شاء الله تبارك الله. Maantay xafladan naloo soo agaasimay quruxda badan oo beautifulka, maasha Allah tabaaraka Allah, Albayaan macal Abshira noo soo agaasimay. Aad baa as a parent ahaan ugu faraxsannahay, maasha Allah. Mar kastana waxa waye Albayaan inaan maarata garab istaagno oo caawino oo muxuu ahaa u hurno wax walbo aan hayno, maxaa yeelay intaasoo sanay u taagnayd muxuu ahaa inay caawiso communityga caruurta, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waxaan ka codsanayaa anigoo magaca parentiga ku hadlaya Camden inaan Albayaan ag istaagno oo caawino oo garab istaagno mar kasta. Sidaan quruxda badan bay noogu soo diyaariyeen sanad kasta oo ciidda ah. Ciyaalkeena waa faraxsan yihiin maanta, maasha Allah, wax walba u baahan yihiin ayay heleen. Marka waxa waaye, maasha Allah tabaaraka Allah, waalidiinta waxaan rabnaa in maaragtay aan xoogga saarno si aan ku caawin lahayn Albayaan oo ku support gareyn lahayn, maasha Allah, si ay u helaan meel kale, maadaama Dome ay xirmayso soon. Marka meel kale inay helaan aan ku caawino, caawintaas aan caawinayno meel kale in la helo si loo gado meel kale oo caruurtii ay ugu sii socoto waxbarashadii, diintii, wax walba. Wallaahi lama soo koobi karo nimcada ay caruurteena ka faa'iideen. Wax aan soo koobi karno ma ahan, mana sheegi karno nimcada aan ku qabno, maasha Allah tabaaraka Allah. Albayaan waxay u baahan tahay caawiskeena u baahan tahay. Marka inaan caawino parentiga Camden ku nool, aa u istaagna Albayaan.
Cabdifitaax Cali Shirwac, warbaahinta caalamiga Horn Cable, magaalada London.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.